Shaqaalahaas ku qeyli waxay madax erigi inta aan cuni lahay yaa qaatay, abaabala qaatay ama tasaaya marka.
May, madax eri weligiisa ma qaadi jirniye. Marka hadda halkaas madax eri iska hadlo.
Giisa badnacaya.
Ma anima igu qurxan yahay horta marka wejigay wax ka sheegayo ana dhaylada ma aan cunayna mas dhibsaday.
Wallahi أنا ma sheegi karniyo. Laakiin assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad, meel kasta aad joogtiin soo dhowaada. Maanta waxaan la joogaa jiifka ninka aad taqaaniin, sheeko badan ma u baahno, Jiif Duuliye, laacibka dheelaha. Maanta aniga Jiif Duuliye waxaan joogaa horta ugu horreyn maqaayadda Jiif Duuliyaan joogaa. Haddaan wax cusub tahay, waxaan kaa rabaa subscribe inaad dhac noogu siiso, laagtina aad noogu qurxiso. Maanta waxaan rabnaa ninkii Abaabal ahay inaan barangi aan ku sameyno, aan ogaano dabeecaddiisa. Jiif Duuliye aanashaa wax uu sheegaa, haddii oo xanaaqaayo iyo haddii kale aan fiirnaa. Horta aan waco horta inta beenna haddaa umalisa, haddii kale waa intasaa. Abaabala WhatsAppkiisa waa ka idinka ujeeda, idinka ujeediinaan waca Abaabala. Sug, waa ii dhici rabaa. Aawi, maxaa ku dhaca? Maxaa?
Mashquul ama ka hadlaya.
Sug aan fiiriye, waa dhacoyaa. Alo.
Halo.
Ah, Abaabala.
Maasha Balaasa.
Igar saaxib, halkaada?
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Niyo intee?
Niya waa nasuna xaafadda hadda aade.
Xaafadda?
Haa.
Niyow, xoogaa arrin yara ku sheegi lahay.
Haye.
Akhbaar aan ku siiyo.
Maxaa qarqariyeysahe?
May, wax makaa qarinayo, calashaa wax le ku sheegi rabaa aan ku dhahay.
Haye.
Niyow, aniga hadda waxaan joogaa maqaayadda oo shiifkan joogaa, Jiif Duuliye.
Imaam way dhihi ana saaxa ma soo bixi kariyin.
Allah, imaam ku dhihi rabi.
Ee.
Waxaan ku sheegi rabaa aan ku dhahay bis.
Maya, ninkaas hadda xilli oo ani waa dareemo hadda wax oo xayeysiis iyo waxaa soo raba, ana saaxa ma soo bixi karin oo adi. Ana shiifkan kasaa adi adoo ogeyn as bit soo suubiya waxaa isku leeyahay xayeysiis ku dhahan oo aan ma soo bixi karin oo.
Maya, horta ifaha horta in horta hordhici, waxaan ku sheegi rabaa aan ku dhahay.
Haye.
Aniga hadda maqaayadda Jiif Duuliyaan joogaa.
Haye.
Jiif Duuliye waxay dhahay, niyow Shabalaasa, meeshaan haddaa imaanaysid kaligaa imaaw, waxaa rabtid cun.
Haye.
Dadkan kale oo kula socdaan ha ii soo wadin, adi kaligaa ii imaaw, saaxiibkayaa tahay, dheele iyo waxaa rabtid cun. Ani Abaabale iyo ha ii soo wadin.
Haye.
Marka saasaa jirto.
Ay, dadkan kale masku yiri mise Abaabal isku dhahay?
Maya, ko adoo kaa bilaabo, waxay dhahay Abaabale ha ii soo wadin iyo dadkan kale ha ii soo wadin, kaligaa imaa waa cuno ay dhahay.
Macnaha dhaylada ma aan cunayn mas dhibsaday?
Wallahi ana ma sheegi karniyo, laakiin waxay dhahay.
Wasaq buwaay be markaas.
Maya, waxaan ku dhahay Abaabale iyo ha ii soo wadin, dadkan kalena ha ii soo wadin oo ay dhahay, kaligaa imaaw.
Ee macnaha maxaa sabab ee ma dheheysidaada muxuu sameeyey? Maxaa gabdhaha meesha oo ka shaqeeya mas mid ka shukaansaday? Maxaas haleeyey? Buskut mas cuni? Aad wax ma weydiiye sida qofka?
Aniga wallahi ninka asaga maqaayadda leh, ani haddii oo dhahay Abaabale iyo imaanin, wejigiisaaba nacay iyo ii imaanin oo dhahay.
Taasaa dardaraya marka. Ana wejigeena ma nici karaa asiga, wejigeena wax ma ka sheegi karo. Haddii adi macnaha oo adiga macnaha qofka waraa marka isku dacwooda muxuu ka haley, Allah muxuu ka haley? Ana haddii kasteel aniga oo macnaha meesha oo baashaalkaas iyo dhayl cunoodaas dhayladaas macnaha haddii saadaas dhibsadi, wallaahi bilaahi dhayladiisa u dhaafa, laakiin wejigeeda kistaas wax ka sheegi anigaas waa isku qabsaynaa taas.
Maya, Abaabalo ana waxba u dhihi karin. Ninkaas maxaa ku nacdi? Waxaan ku dhihi karin ninkaas asaas kale maqaayadda Abaabala iyo ii imaanin, wejigiisaaba nacay.
Ma anima igu qurxan yahay horta marka wejigeeda wax ka sheegayo? Anima igu qurxan yahay? Ii sheeg, adi ii sheeg, adi hadal wejigaa was adi naftigaa balaayo bidaar weyne. Ninka runta maxaa ugu sheegays?
Ani naag maa makii dhahay ma qurxan tahay, naag maa eh.
Macnaha marka wejigiis wejigaadas wax ka sheegi maxaa waaye marka?
Haa, ninkaas wejigiisaaba nacay oo yidhi asaa og maana wuxuu kugu nacay wejigeeda. Maxaa Abaabal an maxay cayna saaxiibo?
Waa ku caynaa ma ee weli adaa ey shaydaanaa tahay adiga.
War adaa adib ey eh.
Niyo adi naftirkaa nabadgeliniyo.
Run maa diiday saaxiibkeed haddii ku dhahay Abaabalo saanaa jirto, ani maxay igu xanaaqi?
Waxaan kugu xanaaqa waraa ali keligaa imaabaa la idhahay, dadkaasa imaamina lalahay.
Markii dhees war aniga dhayli iyo bolosti iyo waxaan eegma meesha aan ka cuni jirnay waraa.
Ana waxba ay xanaaqin ninkaas hadda isku dhahay ana ay imaani haddii dheelihii iyo sagaaradii iyo lagu diidi ana ay xanaaqin.
War War ani wax makuu sheegaa?
Ay xanaaqin ani. Ha.
Aniga ma ka yeelayaan ku iri dhaylada ha ii diida disrow, laakiin ma ka yeelaayi. Anima iga qurxana meeshoo iga qurxanaadayaan ka rabaa. Ani wejigiisa dhibsadi sisku dhibsadayaan kaa rabaa.
Adi an ifaan.
Ana adima iga qurxan tahay say ani asii dhibsad asku dhibsa waay.
Ee Ee ana abaabal adi qurux baan ku weydiiyey, wuxuu ku ninkaas iyo ii imaanin wejigiisa nacay isku yirmaan qurux baan ku sheegay.
adoo bidaar leh. Ana haddii si noocaadina isku naca waay, ana adama kala qurxanni adi isku reebta ani asii nacay. Wallahi arrinta, wallahi bilahi adi naftarkaa rufyaan kala baatay kowdhe shifduuli haddaana soo baxa aniga waana imaa ceel qalow. Wallahi ani asiga laamigaas maanta baawur man baawur marayaan wallahi.
Ee waxaada xoog waa u tagay marka.
Dagaalka.
Waxaada xoog waay. Ana is dhahay saaxiibka abaabala ninkaas wuxuu u sheegay u sheeg yo meeshaas dambe isku tagin, laakiin dii adi dhees anaa dagaal diyaar way abaabalo ani maku celcelinayay nabad tutu nabad maane u tag asagana markii wixii aa kala heshiinaa leedihin aniga shifduuli ani markaa celcelinoy ana maaka qurux badan asmaa ii qurux badan adaa ku taalaa ana shaqaan ku leeyahay malaha.
May xalay horta hal madax eri aan soo qaatay arrintaas madax eriyaa laiga qaatay waxaad ma siini.
Maxaa soo qaadatay xalay?
Madax eriya xalay aan qaatay macnaha kaas mo arrimahaas mo kaala hadlay.
Xal mama ersisayna haaniyo shaqaalo isku qeyli waxay madax erigii inta aan cuni lahay yaa qaatay abaabala qaatay ama tastahay marka.
May madax eri weligiisa ma qaadi jirniye, marka hadda halkaas madax eri iska hadlooya waa ugudaana madax erigiis.
Adi calooshaada ku dilays maxaa kuu geeyay adoo beesi haddana cunta maxaa madax eri kuu geeyey?
Waa cunaa, waa cunaa, ana waa galaa haddana waa imaahan ku iri wejigay halaas wax ka sheegayaan ku iri shiftuuli ama anas as meel saaraa ama meelaan saaraa.
Calooshaada jifduuli maka maarti miyaa saan u arkay.
Maka maarinta maxaa waaye qof kale maarmi male anagaa saa darna baraha haddana maka ma jeebkeen maa cunayna inaan jeebkeena cunaysna baraha jeebkeen maa cunaa marka.
Shaaftadee la qabsatay.
Markaa waaye hadda haddii oo habeenkii camal markii magaalada kasoo gadoon ada naftarkaa hadda 24 sac mootada meeshay taalaaye hadda qadaa meesha u fadhidaaye anigaa meesha iyo goynay.
Ee aniga waxaan ku dhahay jiifduuli asaa ay dhahay meeshaan shabalaasa kaligaa imaa.
Maslaxa raadino, maslaxa raadino. Muxuu ka hadlay? Muxuu sameeyey? Gabdhaha mau foodey? Wax ma madax eriga xalay masxadi wax sheegno.
Haye waaye hadda waxaan kaa rabaa abaabala qafaa markuu dhiibaa mar la hadal oo gatan dhahay anaa galaay.
Adi wax makuu sheegaa?
Ha.
Adi amaa dulmi wadaa horta?
Ana dulmi ma wado.
Haddii waa la go'aa la dhaho meeshaas waa la wada go'aa, maya waa la isla joogaa.
Ma diidaneed qofkaan la hadal ani haddii la go'ay ani ma go'ay maxaa dhacay? Ani hunguri maxay kaa xiraaday? Wixii kale waa ogolahay laakiin aniga hunguri muskul go'ayna baabal maxaa dhacay?
Waa isla go'aynaa, waa la isku xiran yahay.
Ninkaana dhow garta anaa galaaya mar la hadal.
Asalaamu calaykum baabala.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waxaa ku laabaa Sheekh Duuli saaxiibka iyo warar.
Sheekh Duuli ah.
Haa.
Ada marna dacwo ma ii qabsay, marna asalaamu calaykum ma idhihi. Macnaha hal madax eri oo xalay ani aan macnaha aan maqaayadaska khaatima ani ah bidaarlaas igu digaayo macnaha.
Abaabala brangi waay, brangi raalaaw.
Ya.
Brangi waay.
Banaanka waa.
Haa.
Oo hadda madax eri markaan sheegay maa banaanka idhehaysiin. Haddaba videogaas yaan la dhigin yaa.
Wasiirka waa dhiga leeyahay.
Ma hadda u sheeg.
Ya.
Ma sheefka run miyaa oo adibaa u dacwooti mise baashaalay niga tahay?
Qofka dacweyn karo male meeshaas alaas kale.
Hadda marka madax erigan iyo balaayadan aan sheegay dadkan faaraya dhoodii cayaalkaas soo qabanayaane yaan geedkaas yaan la dhigin.
Waa uu sheegay wasiir video soo dhigi.
Haddaba shabalaas ha dhigin wallahi bila hadda dagaalka hadday naqanayso.
Maxaa dhacday?
Ma dhigi kartid yaa.
Waa video abaabala barangaa lagu sameynaya maxaa dhacay? Waa isticmaalna qasab waay.
May waa isticmaalina ma ana wax oo madax erigan xadi iyo waxaasaan ka hadli taas ma hadda dhoodii hadhow faarligu soo
Maya dabeecadaada fiirin horta maasha Allah abaabal waa dadaashay. Horta nin oo dabeecad ilaah siiyaa tahay oo makarta laga hadlo abaabal sharaf iyo karaamo, laakiin video barangan kaa duwana abaabal iyo fasax inaad dhigto.
Ee madax erigan ka goyhe.
Madax irsa wuu goynaa video sa wuu goynaa abaabal adiga badana iga duwaleed waa dhigileed maana abaabal.
Shabalaasa aniga madax eri cayaal faara jiraan oo hadhowdi haddana ilaa iyo xaafadda dhan guriga TikTok waa laga fiirsadaa.
Madax eri naag ma qaatay.
Maxaa ku waan dhaylama naag iyo kala xisaabaan madax eri iska gooy haddii rabtid inaad dhigatid.
Hay dhima anaa gooyay.
Haddii aad ka gooy waysi Haddaba ugu arin faaran kugu raadinaa.
May ballan waa gooya, ballan waay.
Haddii oo caadi ay tahay oo dhigo, laakiin ani baraanka weligay malay u samaynin. Shiif Duuli iyo wadaad ayaa maanta ad saqjaan ka dhigtay, markiina adkeysta.
May diyaar waanay. Ay lagada video waa dhigi karaa mano.
May dhiga dhayl madax ka gooy.
Ay diyaar waay.
Maxaa?
Asxaabta subscribe karnaa.
Madax eriga goy kulaha.
Wax la gooya.
Wax aan ka goynaya mala adi sidiisaan ku dhigaa.
Abaabla fursad la geli.
Haddii abaabal oo oy waay, mar dambe aan baranka muku sameynin. Waxaa rabaa haddii xataa caadi waa in isku kaadiyaa rabaa. Asxaabta, haddaan cusub tahay, laagta naga iloobin, subscribe-kan baraashka noogu qurxi.
Saaxiibkeena wey.
Soo dhaweeye maanta tifka meesha, soo dhaweeye. Bye bye, anagoo isku xidh dhamaanteen.
Sida kale.